Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, kulli caam wa antum bikheer, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge, wadanka Sweden. Warka waxaa ila socodsiin doona anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xariga kaga jaray magaalada Garowe garoon cusub oo noqon doona garoon ay ku ciyaari doonaan ciyaartooyda kubadda cagta ee dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay tartan qur-aan akhrisa oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Magaalada Doolow ee gobolka Gada ee Soomaaliyana, madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Doolow ayaa maanta kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow oo gacanta lagu hayo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo gabagabeeyey ama xariga looga jaray masaajid cusub oo ka mid noqon doona goobaha ugu waaweyn ee lagu cibaadeysto ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku gada jirnaaye, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aan xadeyn ah xuduudla ay isku haysteen degmooyinka Hargeysa iyo Sallaxley. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Guddi ka kooban cuqaasha gobolka Maroodijeex ayaa taageeray go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay xalla lagaga gaadhay muran dhuleed oo soo noqnoqday oo u dhexeeyey degmooyinka Sallaxley iyo Hargeysa, oo ugu dambayntii wasaaradda arrimaha guduhu go'aan ay soo saartay ay ku kala xadaysay murankii dhuleed ee u dhexeeyey degmooyinkaasi. Cuqaashii iyo waxgaradkii la hadlayey warbaahinta ee ka hadlay magaalada Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida dastuurka qaranku uu sheegayo, 1997-kii markii beelaha Somaliland ay isugu yimaadeen Hargeysa ayaa degmada Balligubadle iyo Salaxley loo sameeyey xad. Xadkaasi waxa uu ahaa degmada Salaxley waxaa xad u ahaa oo xad looga dhigay magaalada Toon, tuulada Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Degmada Balligubadlena waxaa looga dhigay Uubaalaha Sare. Waa sharci Baarlamaanka laga ansixiyey.
Guduhu uu xil saaray guddi markaasi uu hogaamiye uu ka yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Garaad Soofe, oo ay ku jiraan laba barasaab, isla markaana ay halkan ku soo saareen go'aankii ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan khuseeyey, kaasoo ay ku saleeyeen markii khilaafkaasi uu soo noqnoqday in uu xadku yahay degmada Salaxley iyo Balligubadle iyo caasimadda, inuu yahay markaa aftidii dastuurka goobihii lagaga codeeyey oo ah Toon iyo Uubaalaha Sare, Salaxley oo Toon ah oo xadkeedu uu yahay iyo Uubaalaha Sare oo ah Balligubadle. Sidaa daraaddeed go'aankaasi oo faahfaahsan oo nuqulladiisii wasaaraddu ay gacanta ku hayso, lana siiyey ciddii ay khusaysay degmooyinka kale iyo caasimadda, annagana koobi ka midana la siiyey, haddaan nahay guddiga cuqaasha waxaannu soo dhoweyn inaanu taageersannahay go'aankaasi.
Waa nuqulkii kaa laga soo saaray go'aankii dabeedna ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu ee shalayna wasiirku uu ballan qaaday in berrito oo maanta alla yeedhin doono weeyaan. Go'aankeedii waa kaa kaanu taageernay weeye, nabadgelyada ka lagu ilaalinayo weeyaan. Waxa weeye Somaliland waa dal ballaadhan oo la wada leeyahay. Waxa lagu ilaalin karaana waa nabadgelyada, waxa lagu ilaalin karaana waa kala dambaynta.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.